Sacuudiga oo maamuus weyn siiyay Cristiano Ronaldo kulanka uu PSG kaga hortagayo Khamiista. Cristiano Ronaldo ayaa ah kabtanka hogaamin doona shaxda isku dhafka ah ee kooxaha Al Nassr iyo Al Hilal ay kaga hortagayaan Paris Saint-Germain kulanka saaxiibtinimo ee Khamiista ay ballansan yihiin. Wuxuu noqonayaa kulankii koowaad tan iyo markii uu Ronaldo ku biiray kooxda Al Nassr oo sanadkii mushaar dhan 175 milyan oo pound siinaysa. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyay muuqaalka Cristiano Ronaldo oo gudoomaya calaamadda kabtanimo maalmo ka hor kulanka Paris Saint-Germain. Turki Al-Sheikh oo ah madaxa madadaalada guud ahaan dalka Sacuudiga ayaa baahiyay muuqaalka uu ku xaqiijinayo inuu Ronaldo yahay kabtanka kooxaha dalkiisa hogaaminaya ciyaartaas. Kulankiisii koowaad ayay noqon doontaa mid ay iskaga hor yimaadaan ciyaaryahanka ay muddada dheer xifaaltami jireen ee Lionel Messi. Kulankan ayaa noqon kara midkii ugu dambeeyay ee ay Messi iyo Ronaldo oo wadajir 12 Ballon d'Or ugu soo guuleystay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Messi iyo Barcelona ayuu xifaaltan cajiib ah kusoo dhex maray kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Kabtanka Portugal ayaa Bernabeu ka hayaamay 2018, halka kabtanka Argentine uu ka tagay Barca 2021.